Waxaan idin xasuusinayaa channelkayga labaad, laakiin kan kale waxaa ku qoran Cawil Official. Fadlan muuqaal baan soo geliyey, soo daawada oo ila soo arka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad iga daawanaysana waa Halabuur Cawil Bile. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, kambaleelkana furo sa aad u noqoto hee daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thanks. Waa hagaag. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa Marwaan Yare oo Nairobi kala goostay showgii qarniga. Waa hagaag, laakiinse waxay ka yar horeysiinaa waxoogaa Nimco Xasan oo runtii meherkeedu ka dhacay magaalada Hargeysa, oon u hambalyeynayo, bartan uga hambalyeynayo. Jeclaanaan lahaa inaan idila yaro wadaago. Waxaad moodaa waqtiyadan dhalinyaradii xagga wiilashii Soomaalidu inay soo yara fahmayaan xagga romantiga. Romantigu maaha kii foosha xumaa ee dee magaranaysaa dee ka kacdaha. Dee diinteenaba romantic bay leedahay. Romantic waxa weeye waa inaad jacayl, muxibo. Romantiga jacaylkaa loo yaqaanaa, ka sii dhintay maaha innaga. Waa jacaylka, muxibada, inaad marwadaada u bandhigto dareenkaaga, jacaylkaaga firfircooni oo reeri barto. Muuqaalkaan idila wadaago iyo hee meherkii qarniga ama arooskii qarnigaba dhaho. Mar haddii la ismehersaday, dee maxaa hadhay? Waa aroosuna, waa lays aroosoon weeyadii. Waxa kale waa butuu bataa, waa meherkunba ka muhiima. Marka aan idila wadaage, bal hadda daawasho haboon.
Xareedii ioon tartiyo raxmadaan ku ildoogsadaa. Ijaabadan ka aflaxay ilayskii nuur daalaxshay, ijaabadan ka aflaxay ilayskii nuur daalaxshay, xubnaha jirka ururiyo ruuxaad ku aroortayo, iridka sanbabada degto, codkaale looma ogolaan, codkaale looma ogolaan, codkaale looma ogolaan, codkaale looma ogolaan. Afadii dhibta.
Waa hagaag, inaad la soo aragteen baan jecelahay. Nimco Xasan waxaan leeyahay, maasha Allah, Allah idiga dhigo kuwii gurigooda lagu nagaadee, lagu ballaaree, lagu nimcaystee. Maasha Allah, xagga ducada idinkuna usoo miisa asxaabta. Dee looma kala hadhayo. Kolley waxa adduunka ugu qiimo badan aroos ama guur islaama oo dhacay, dad islaama oo isguursaday baa ugu qiimo, waayo waa qoys islaama, waxaanay soo kordhinayaan bulsho islaama. Marka waxaan leenahay noqdo kuwii ubad khayr qaba oo caafimaad qabta kala hela, oo runtii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax kusoo kordhiya oo u dadaala, oo dadkooda iyo diintoodaba ay ku aflaxaan, ayaguna ay ku aflaxaan, lagu najixo. Maasha Allah, waxaan idin leenahay wada jiro nabadgala, wada jiro nabadgala. Allahayow xagga heesaha intaan anigu reaction ka bixiyo karbaasho qaar mooye iskuma wacnin. Markaa saasaan idin leeyahay, gurigiina gurinagii. Waa hagaag. Haddaba aan inoo bilaabo Marwaan Yare. Runtii horta haddaan muuqaalada soo qaato, waxa laga yaabaa qaar ka mid a copyright baa ku jira. Markaa si aawadeed copyright baa dhici karaa. Sidaa aawadeed waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaaladii idinla wadaago, balse waxaan idinla wadaagayaa sawiradii Marwaan Yare siduu showgiisa u qabsoomay, si aan weli la arag, si cajaayiba ayuu u qabsoomay una dhacay. Bal hadda waad arkaysaan sawiradan quruxda badan leh ee runtii aad arkaysaan showga Nairobi in la iskugu yimi. Sidoo kale halkaa Liilba Liilba ka heesayey oo isna isku kala jaray. Sidoo kale waxaa meesha joogtay fanaanadii la oran jiray Rasmi Rice ee la oran jiraan jecelahay. Sidoo kale meesha joogtay Saacdiya Siman oo iyaduna kasoo qayb gashay. Looma kala hadhin. Marka kolley markaan dhinac ka yara eegay, laba shayba way jiraan. Anu markaan dhexdhexaad ka noqdo hawshii BK iyo hawsha Marwaan Yare, bal inay isquseeyaan dareen ahaan baan idi tusayaa, bal idinkana aragtidiina waad ila wadaagi kartaan. Waad ogeydeen Maxamed Siciid BK Nairobi in showgiisii ka baaqday, aanu ka qabsoomin, alaanana weli laga sheekeeyo. Marwaanna uu ka qabsoomay, si cajaayiba uga qabsoomay. Labaduba waa laba fanaan, laakiinse waa fanaaniintu ha wada noqdaan fanaaniin, laakiin fanka waana kusoo kala horeeyeen, waana kala mudan yihiin. Maxamed Siciid BK wuxuu doonaba ha yidhaahdo, wuxuu doonaba ha ku hadlo, fanka markaynu ka eegayno aynanu eegeyn shaksiyankiisa, aynanu abaarayn, Waa qof marka runta laga hadlayo fanaaniinta waqtiyadan joogta ugu cadcad, uguna maxay ahayd heesaha quruxda badan leh. Marka maadaama Kenya ka kala kacday, waad ogeydeen Somaliland wixii ka dhacay iyo sidii loogu soo dhaweeyey iyo hawshii ka kacday. Tu cadifada hadday tahay iyo tu qabyaalad hadday tahay iyo tu qaran hadday tahayba, looma kala hadhin. Somaliland way usoo kaceen. BK ka giijiyaa ka dhacday, tii tu lamida ka dhacday baan jecelahay ee Nairobi, oo isagana waxaa la yidhi ka geejiya, ku baabiiya. Marka xaggaana waa laga macaaneeyey Marwaan, ku xumayn lagu xumaynayo xaggan. BKna waa laga macaaneeyey Somaliland markuu yimi showgiisii, ku xumayn lagu xumaynayo Kenya. Laakiin Kenyaba way ka boodayo, ku xumayn lagu xumaynayo Muqdisho bay ahayd. Marka inay halkaa isla gaadhno waa aad bay u foolxun tahay. Wuxuu waa bulsho Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, kala aragti, kala hadaf ah. Marka Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaad moodaa marka haddii siyaasad tahayna inaynu isxaasidayno, aynu kala aragti noqono, kala siyaasad aynu noqonay. Haddii ay fan noqotona, fankiina lagu kala jabay. Waayo halkaleetaynu midka ka ahayn ee laga midaysnaa, wixii kaloo dhan waa lagu kala tegey. Fankuuha fankiina waa lagu kala tegey isagana, oo caadifad xumaa timi. Marka waxaan oran lahaa fanka halkiisa ha lagu soo celiyo, fanaan kasta halkii uu yimaado ha lagu soo dhaweeyey. Cawaale Aadan wuxuu yimi Somaliland, Hargeysu yimi, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxba inaanu sii dabagalna ma jeclin. Marmar inay kaga yara dhacdo dee bini aadan baan ahay, way jiri kartaa, laakiin ma jecli ceebaha dadka inaan yara farfadho. Cawaaladan wixii ka dhacay unbaa ka dhacay. Showgiisiina si qurux badan buu ugu qabsoomay, Marwaanna si qurux badan buu ugu qabsoomay, BKna kii Hargeysa si wanaagsan buu ugu qabsoomay. Laakiin intaba waxbaa hurinayay, waxaan ina shidaya ee ina gubaya. War aakhiraniyow nina dhinaca kuu geli maaye, aynu iska dayno. Nin walaba eedda adigu iska dub oo isku wanaagsanaada. Marwaanna waxaan leeyahay showgiisii waa loo kala kiciyey, si qurux badan baa loogu kala kiciyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa mid walba saa loogu kala kiciyo. Reer Nairobi caadi maaha, qofkay doonaanna way la kacaano, hawaday geeyaan, kay doonaanna dacsad bay u dhigaan. Marka annagana Ilaahu naga nabadgeliya dacsad noo dhigina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta ku xidhan channelkayga. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin mahadsantihiin asxaabta ku xidhan channelkayga. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan, nabaday.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,